Aan ku bilaabay ee dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay geeridii ku timid xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kale, war goordhow ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa looga hadlay geerida xildhibaankaasi. Wararka u dambeeyay ee geerida xildhibaanka ku qotanta ayaa Nuur Xiirisi ayaa inoo soo koobaysa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay geeridii ku timid Allah u naxariistay xildhibaan Aadan Cali Xasan Jamhuuriya oo ku geeriyooday magaalada tan ee Muqdisho. Geerida ku timid xildhibaanka ayaa waxaa ka hadlay madax kala duwan oo dowladda ka tirsan, kuwaasi oo ka tacsiyadeeyay geerida xildhibaanka. Gudoomiyaha xildhibaanada golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka golaha, wasiirka warfaafinta dowladda ayaa ka hadlay geerida xildhibaan Aadan Xasan Cali Aadan Jamhuuriya. Xildhibaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay isbitaallo ku yaala Muqdisho, waxaana ugu dambeyntii uu ku geeriyooday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya oo Simba la hadlay ayaa ugu horeyn ka tacsiyadeeyay geerida ku timid Allah u naxariistay xildhibaan Aadan Cali Xasan Jamhuuriya, isagoona sheegay in muddo ay wada shaqeynayeen xildhibaanka geeriyooda, islamarkaana ay ahaayeen saaxiibo isku dhowa.
Simba, marka u hore, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, yacni qofka bani aadamka waktigiisa haddii la gaaro inaanan saacadna loogu darayn, saacadna laga soo horumarinayn. Ilaah baa noo sheegay, maaragtay, Rabbi naxariistii jannaha siiye xildhibaankeenna ee runtii golaha shacabka hadda ka tirsan ee geeriyooday iyo xildhibaan kale oo xildhibaanadii hore ee isaga kasii horeeyey ee isagana uu geeriyooday. Xildhibaanka maanta ee ah, maaragtay, xildhibaan Aadan, maaragtay, Xasan Cali Aadan Jamhuuriya, maaragtay, ku magac dheeraa, iyo isagana xildhibaan ee kasii horeeyey xildhibaanadii hore ahaa Cabdi Bare Maxamuud Bare. Intaba horta naxariistii janna Allaha siiyo ayaan leenahay, samir iyo iimaan eheladii iyo aqribadii iyo asxaabtii ay ka tageen waxaan leenahay, maaragtay, sabr iyo iimaan. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaan mar kale aan ku celinayaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Marka haddii Ilaahay, maaragtay, jannadii fardowska ahayd iyo intii isaga, maaragtay, dambi dhaaf u weydiisanaysane inuu Rabbi, maaragtay, uu ka aqbalana Ilaahay baan taasina u bandhiganaynaa.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bartiisa qoraal uu soo dhigay wuxuu ka tacsiyadeeyay geerida ku timid xildhibaankani, isagoona eebbo uga baryay in jannadii Fardowsa uu ka waraabiyo. Ciidamaha ka amar qaata madaxweynaha Hirshabeelle ayaa maanta go-doon geliyey gudoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabeelle iyo xiisad maanta halkaa ka taagana. Wariyaheyna Khasaaro ayaa waxaa warkani ka wareystay Cabdiqadar warkii duhur soo saaray.
Booliiska ee Galmudug ayaa maanta wuxuu shir uga furmay magaalada Cadaado oo Galgaduud ka tirsan islamarkaas. Qadar, waa mahadsan tahay. Xogo rasmi ah oo Radio Simba ay ka heleyso magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ahna caasimada maamulka Hirshabelle waxay kusoo waramayaan in goorrow ciidamo taabacsan ama ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare in goorrow godan ay geliyeen guddoonkii baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, oo ayaantaan ognahay in khilaafkii banaa oo kala dhexeeyay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Waxaa godaan lagu geliyey qeybta uu ka degan yahay madaxtooyada ee Hirshabelle ee Jowhar. Ilaa iyo hadda sababta rasmiga ka dambeysa ee lama oga, balse waxaan ognahay in maalmahan uu khilaaf xoogan oo ku saabsanaa arrimaha doorashada Hirshabelle oo bisha soo socotay Agosta ee doonta in isku qabteen, kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ee guddoonka baarlamaanka maamulkaasi ay ka dalbatay in madaxda kale ee maamulkaasi uu hordhigo in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda loo wakiisho soo magacaabista guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale qabanqaabada arrimaha doorashada maamulka Hirshabelle. Khilaafkaas ayuu taagan yahay ayaa maalin ka hor la sheegay in maamulkaasi ay diideen ciidamo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneysay in Hirshabelle ay geyso, si gaara Jowhar, oo ciidanka sida gaarka u tababaran oo Haramcad loo yaqaana kana tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo dowladda federaalka ay dooneysa inay geyso magaalada Jowhar ee xarunta maamulka si ay garadon u noqdaan doorashada ama u saaraan cadaadis xoogan madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, oo la sheegay inuu kasoo horjeestay go-aanka wasaaradda arrimaha gudaha ah in loo wakiisho arrimaha doorashada Hirshabelle iyo sidoo kale soo magacaabista guddiga doorashooyinka maamulkaasi.
Godoonkan maanta la geliyay guddoonka baarlamaanka ay Hirshabelle, waxaa sidoo kale xog rasmi aan ka helina sheegayaan in xalay kulan in ka badan 3 saac ee shanta mas-uul ugu sare Hirshabelle Jowhar ku dhex maray, in laga wada hadlay arrimahan ku saabsan arrimaha doorashada Hirshabelle, balse guddoonka baarlamaanka maamulkaasi uu ku adkaystay in la aqbalo dalabka wasaaradda arrimaha gudaha in guddiga doorashooyinka ay soo magacowdo arrimaha doorashada maamulkaasina wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka garwadana ay ka noqoto. Afarta mas-uul ee kale marka laga reebo guddoonka baarlamaanka way kasoo horjeeda arrintaasi, waxaana afartaas kale ay kulan gaar ah yeesheen laisla qaateen ama ku ogolaadeen in xabsi guri Jowhar looga dhigo guddoonka baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Waxaana lasoo warinayaa in maanta biyihii iyo korontadii iyo sidoo kale arrimo kale oo aan helayno ay xabsi guri looga dhigay Jowhar, islamarkaasna hadda ilaalinayaan ciidamo gaara oo ka amar qaata madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare.
Maamulka Galmudug ayaa amaro adag duldhigay dadka socotada ah ee ka imaanaya dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ee imaanaya caasimadda ama markaasi maamulka Galmuduga. Cabdinaasir Daahir Aadan ayaa warkan inoo eegaya.
Ciidamada ammaanka magaalada Balanballe ee gobolka Galguduud ayaa wada maantaya howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Ciidamada qeybta 21aad iyo booliska degmada Balanbale ayaa wada howlgalkani, waxaana ayaa baaritaano iyo dadaallo ammaanka lagu sugayo ayaa ka wadaan gudaha magaalada Balanballe. Gudoomiyaha degmada Jaamaca Xayle oo idaacadda Simba wareysi gaar ah siiyey ayaa ka hadlaya howlgalkan ay ciidanku sameeyeen iyo weliba ammaanka guud ee magaalada Balanballe, waxaana uu sheegay in ammaanku yahay mid soo hagaagaya ayna jiraan dadaallo ay wadaan dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka ku sugan degmada Balanballe.
Waxaa weeye degmada Balanbale xaaladeedu hadda waa fiican tahay, wax dhib oo kama jiraan. Hawl maalmeedkii baa la wataa. Waxaa weeye ayaantaana amnigeedu wuxuu ahaa mid fiican oo ka soo reynahaya. Waxaana ka howlgalaa ciidamo qaybta 21aada iyo booliskii degmada oo iskaashanahaya. Runtiina dadka shacabku si fiican buu arrintaas una soo dhaweeyey, ulana shaqeeyaa, uguna faraxsan yahay. Wax hadda dhibaataha oo ka jiraana ma jiraan magaalada iyo agagaarkeeda. Runtii wax hadda soo kordhay ma jiraan. Waxaa weeye sida aad la socotaanba, waxaa magaalada amnigeeda gacanta ku hayay ayaan hadda laga joogo ilaa 6 bilood ka hor ayaa odayaasha beelaha inta ay ku shireen Balanballe waxay ku wareejiyeen amniga ciidamada qaybta 21aad oo hogaaminaya Jenaraal Mascuud. Waxayna intii ciidanka lagu wareejiyeyna wax dil ah iyo wax dhib oo ka dhacay ma jiraan. Ciidankuna asbuuciiba ama dhowrkii beriba mar buu kormeer wuxuu ku maraa meelaha deegaanka oo dhan. Haddana waxaa da'ay roob, xilligii roobka weeye. Xilliga roobkana waa laisu soo guuraa. Isu soo guurkaas iyagoo xaqiijinaya dadku inuusan maaragtay wax isyeelin ayay ciidamadu waxay aadeen meelihii roobku ka da'een iyo meelihii dadku wada degay.
Dhanka kale, waxaa guddoomiye Jaamaca uu ka hadlayaa saameynta caabuqa COVID-19 iyo sida ay uga feejigan yihiin ka maamul ahaana. Waxa uu sheegay in ay jiraan dad ka soo gala dhanka xuduudka Itoobiya ay la leeyihiin, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, kuwaas oo uu sheegay in ay meelo gaar ah u sameeyeen oo ay ku hubiyaan xaaladooda caafimaada.
Runtii waa run, anagu xuduud ballaaran baa waxaa la leenahay degmada dowlad deegaanka Itoobiya, waana isu soconnaa. Waxaa weeye kolley taxadir baan muujinay oo dadka waa wacyigelinay. Dadka safarka iyo gaadiidka dhinacaas ka imaanahaya waxaa weeye meelo gaar oo cayimin baa la geeyaa, wixii adoga ay rabaana loogu geeyaa, kadibna meeshay u socdeen baan isu dhaafinaa. Ilaahay baa cudurkan ilaalin kara, Ilaahay hanaga hayo. Laakiin kolley dadka waxaanu ku wacyigelinay in la ilaaliyo ama xagga Xamar baabuurta ka imaanaysa, kuwa Itoobiya ka imaanayaba, in magaalada inay ku dhex degtaan iyo dadka inay ku faalaalaan iyo in laga ilaaliyaan ku amarnay ciidanka boolis.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray howlgallo ballaaran oo ay sameynayeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmuduga, waxaana jirtay in deegaano iyo degmooyin, waa deegaanada iyo degmooyinka uu ka arrimiyo maamulka Galmuduga, ay ka socdeen howlgalladan amniga lagu xaqiijinayo.
Maamulka Puntland ayaa amaro adag duldhigay masaajidada lagu cibaadeysta ee ku yaala deegaanada maamulkaasi. Maxamuud Nuur ayaa warkan haya.
Maamulka Puntland ayaa ka warbixiyey in awood ciidan aan loo adeegsanin masaajida ku yaala magaalooyinka maamulka Puntland si looga hortago faafidda cudurka coronaviruska. Qoraal xalay ka soo baxay guddi hoosaadka amniga maamulka Puntland oo tix raacaya go'aanadii horey ugu soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu amray dhammaan hay'adaha amniga Puntland inay dhaqan geliyaan amarkii lagu joojin lahaa salaadaha Jimcaha iyo jamacaadka lagu tukado masaajida ku yaala maamulkaasi. Sidoo kale guddigani ayaa la furay in tallaabada sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan cid kasta oo aanan u hoggaansami weydo dhaqangelinta go'aamada ka soo baxay maamulka Puntland. Sidoo kale cudurka coronaviruska oo aada ugu faafiyo gudaha Soomaaliya ayaa hadda la sheegayaa in uu gaaray dhammaan magaalooyinka ku yaala magaalada Muqdisho.
Dad shacab oo caraysan ayaa maanta dhaawac halisa u geystay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska maamulka Somaliland. Waryaha idaacadda Simba ee deegaanada Somaliland, Axmed Xasan Canshuur, ayaan warkan ka wareysanay.
Magaalada Caynaba saaka aroortii hore ayaa waxaa soo galay dowladda ayaa soo gashay, ciidamada dowladda gaar ahaan kuwa booliiska, oo marka ay soo galeenna waxay shacabka ku amreen in ay bixiyaan lacagtii cashuuraadka ee dowladda hoose oo maalmihii ugu dambeeyey Somaliland ay ka jirtay cashuur kordhin. Sidaasi darteed ayaa shacabkii ku noolaa magaalada Caynabo gobolka Saraar waxay ka mudaharaadeen, mudaharaad ka muujiyeen lacagta cashuurta lagu soo kordhiyey oo maalmihii ugu dambeysay ka soconaysay Somaliland. Iyagoo arrintaa ka cadhaysan ayay waxa ay usoo bannaan baxeen dabadda, waxay ka soo dhigeen mudaharaadyo ku aadan cashuur kordhintaasi. Kadibna halkaa waxaa ka bilaabmay dhagax tuur iyo adigu mudaharaad ballaano oo markaasi lagaga soo horjeedo cashuur kordhintaasi. Sidaas darteed ayaa dadkii shacabka ahaa ee dhagaxa tuurtuurayay waxa ay markaasi dhaawac ku gaadhsiiyeen taliyihii booliska ee soo galay ee degmada Caynabo.
Waan gartay. Marka wararka waxay leeyihiin waxaa dhaawaca taliyihii booliiska magaalada Caynaba iyo ciidamo ilaalo ahayd. Marka bal iyaga xaaladooda ka waran.
Iyaga xaaladooda haddan waa caadi baan leeyahay. Waxa ku dhacay maaha rasaas sida wararka igu soo gaadhayaan, laakiin dhagaxyadii dadku ay tuurayeen iyo taayiradii ay gubayeen ayaa dhaawacaasi ka soo gaadhay taliyaha iyo ilaaladiisii. Marka haddan sida ugu dambeysay xaaladuhu waa caadi, way kala degan tahay, laakiin shacabku waxay ka cabanayaan cashuur dheeraadkaasi lagu soo kordhiyey gobolka Saraar ee Somaliland.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Axmed Canshuura. Dad shacaba waa hagaag. Markani saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa maanta kulan ay albaabada u xiran yihiin Cadaado kula qaatay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Waryaha Xasan Axmed Maxamed Khasaaro ayaa arrinkani ka wareysanay.
Booliiska ee Galmudug ayaa maanta wuxuu shir uga furmay magaalada Cadaado oo Galgaduud ka tirsan, islamarkaasna xarun u ah baarlamaanka Galmudug. Kulankan waxaa looga hadlayaa sidii ugu dhawaaqi lahayn go'aanada kasoo baxay shirada bulshineed oo maalmahan ciidamada ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya iyo kuwa Galmudug ay maalmahan ay ka wadeen deegaanka Furinta Foore iyo deegaano kale oo Galgaduud ka tirsan, islamarkaasna lagu soo afjarayo dagaal laba maleeshiyood ku dhex maray deegaankaasi. Maalmahan waxa ay ka wadeen deegaanaasi shir dib heshiisiineed oo ay la kulmayaan dhammaan beelihii dagaalamay, waxaana lagu heshiiyey dhammaan in xal rasmi laga gaaro dagaalkaasi. Dhinacyadan maanta shirka uga furmaya Cadaado oo la filaya inay ku dhawaan go'aanadii kasoo baxay shirarkii maalmahan ay wadeen, waxaa sidoo kale ay deegaanka Furinta Foore maalin ka hor ay ugu dhawaaqeen in la kala qaaday maleeshiyaadka dagaalamay ciidamadooda halkaas kuwa sugnaa, waxaana halkaasi ay ka dhaqan galay xabajoojin loo sameeyey beelihii halkaasi ku dagaalamay. Shirar ay maalmahan qaadeen saraakiishan ka socotay dowladanka Soomaaliya Itoobiya iyo kuwa Galmudug oo maalmahan shirsanaa, waxaa maanta ugu dambeyn ay hadda shir uga furmay magaalada Cadaado oo xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado. Waxaa lagu wada hadlayaa si arrintaasi loo soo afjeer lahaa, islamarkaasna maanta ugu dambeynta loogu dhawaaqi lahaa go'aanada ka dambaysta ay xalka loogu raadinayo ama lagu soo afjarayo dagaalka laba maleeshiyood ku dhex maray deegaanka Furinta Fooro ee gobolkani Galgaduud. Saraakiishan waxa ay iskugu jiraan saraakiil booliis oo Galmudug ka tirsan, kuwa qeybta gobolka Galgaduud iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka qeybtooda deegaanada Galmudug. Saraakiishan Itoobiyaanka ah waxaa sidoo kale sheegaya inay tahay guddoomiyaha saldhigga deegaanka Galaadi iyo midka gobolka Doolo.
Saraakiil badan ayaa qayb ka ah, waxaana sidoo kale laga wada hadlayaa sidii xal rasmi loo gaaray dagaalka laba maleeshiyaad ku dhex maray deegaanka Furinta Fooro oo Galgaduud ka tirsan. Mas-uuliyiin iyo xildhibaano Galmudug ka ah ayaa kulanka la filayaa in qaybaha dambe ay ku biiraan si ay goobjoog u noqdaan qodobada xalka loogu raadinayo dagaalka laba maleeshiyaad ku dhex maray deegaanka Furinta Fooro ee gobolkani Galgaduud. Waxaana hadda kadib la filayaa in kulankaas goor uu soo gabagabo. Wixii kasoo kordhana dhegeystayaasha waxaan kula socodsiin doonaa wararkeena iyo barnaamijka dambe ee soo socda.
Wahay dhegeystayaal, markana kusoo dhawaada warbixintii tixanada ahayd oo aan uga hadlaynay saameynta heerka caalamka coronavirus uu ku yeelanayo dunida. Cabdicasiis Saciid Bareed ayaa inoo eegaya.
COVID-19 waa hadalhaynta ugu badan ee dunida ka taagan afartii bilood ee lasoo dhaafay. Tirada dhimashada waxay kor u dhaaftay 154,000 guud ahaan dalalka caalamka. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay qortay in Mareykanka tirada dadka cudurkan uu soo ritay ay kor u dhaafeen 700,000 oo qofood. 30,000 oo qofood oo la sheegay in maalin ka hor ay soo ritay cudurkan gobolada qaar ee Mareykanka, hase haatee aan la diiwaan gelin. Tirada dhimashada Mareykanka waxa ay kor u dhaaftay 37,000 oo qofood. Sacuudi Carabiya waxa ay sheegtay in salaada taraawiixda lagu oogi doono guryaha, sidaasi lamidana salaadaha ka dambeeya ee ciidana iyana lagu tukan doono guryaha sababo la xiriira cabsi laga qabo cudurka COVID-19. Guud ahaan marka la eego tirada guud ee dadka caalamka cudurka COVID-19 uu haleelay, waxa ay kor u dhaaftay 2,240,191 qofood. Si guud waxaa dhintay tirada guud 154,000 oo qofood dad ka badan. Dadka ka bogsaday cudurkan waxay gaarayaan 568,343 qofood. Qaaradda Afrika haddaynu u nimaano, tirada guud waxa ay gaaraysaa 20,002 qofood ayaa la diiwaan geliyay. Tirada dhimatay qaaradda Afrika si guud 10,022 qofood ayaa qaaradan u dhimatay cudurkan. Wadamada ugu badan ee kiisaska ugu badan la diiwaan geliyay waxaa ka mid ah Koonfur Afrika, 2,783 qofood ayuu cudurku soo ritay. Masar sidaasi lamid ah, 2,844 qofood ayuu cudurku haleelay. Morocco, Algeria iyo Cameroon iyo Tunisia iyana waxa ay sidaa la mid yihiin wadamada Afrika ee saameynta ku yeeshay cudurka COVID-19. Qaaradda Yurub haddaynu dib u jaleecno, cudurka coronavirus saameyn xoogan ayuu ku yeeshay Talyaaniga, Spain, Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska. Waxay hogaanka u hayaan xudunta cudurka COVID-19 oo ka faafay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. Spain tiro ka badan 20,000 oo qofood ayaa cudurkan ugu geeriyootay, sidaasi lamida Talyaaniga. Faransiiska 14,000 oo qofood ayaa cudurkan u geeriyootay, welina waxaa jira kiisas hor leh oo la diiwaan gelinayo. Shiinaha oo ahayd halka cudurka COVID-19 uu kasoo bilowday, weli waxaa muuqata saameynta cudurkan uu ku yeeshay, waxaana jirta in 24kii saac ee lasoo dhaafay la diiwaan geliyay 27 kiis oo hor leh oo la xiriira cudurka COVID-19.
Halkaad warkaasi duhurnimaha aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Sarkaal ka tirsanaa shaqaalaha xafiiska madaxweynaha dalka Nigeria oo ku geeriyooday dalkaasi. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa ku dhawaaqay inuu geeriyooday sarkaal ka tirsanaa xafiiskiisa, kaasi oo lagu magacaabo Abba Kyari, kaasi oo ahaa madaxa shaqada xafiiska madaxweynaha dalka Nigeria. Waxaana la aaminsan yahay inuu u geeriyooday xanuunka coronavirus oo dhowaan laga helay sarkaalkani, sida ay qorayeen warbaahinada caalamka.